Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada daawadayaal waraysi aan la yeelan doono guddoomiyaha ee Suti Gaashaan, Ibraahim Caydiid, oo ku sugan amba khadka kaga jira ee dalka Australia. Ibraahim Caydiid, ee marka ugu horeysa waan ku soo dhaweyneynaa, kusoo dhawow Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaaba, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo bahda Xogta Qarsoon iyo inta warkeenu gaadhaba.
Ibraahimo, waxaad dhowaan aada u dhalishay safarka madaxweyne Ciro uu ku tegey dalka Qatar. Maxay tahay sababta dhaliishu?
Cabdiwahaabow, dee dhaliishu waa mid clear oo cad. Somaliland intii ay soo jirtay dalka Qatar lama yeelan xidhiidh siyaasadeed. Dalka Qatarna dagaal buu inagula jiray muuqdo oo aan qarsoonayn, qof kasta oo Somaliland ku nool uu arkayo, garanayo, aan loo qarin karin. Dekedda aynu ku baraarnay ee aad maanta arkayso inay kaalmaha ugu horreeya ka gashay Afrikaba markii la qiimeeyey, ee Jabuuti nagula dagaalamaysa iyada aawadeed, dee waatayna maal gashatay, waa tii kasoo horjeedan ujeedaa maxay tahay Gadar. Soomaaliya la shaqaynaysa, Soomaaliyana waxba umay qabane, dowladaheedun bay kala bedelaysay, ma garatay? Dhibun bay ka dhex wadi, wax alla waxay u kordhisay ma jirto. Marka dee mid inoo qarsoon maaha. Tusaalihii ugu magaranaysaa dee halkay inaga gaadhay dagaalka dunida waa naga ku tusay. Marka albaab inaga oodnaa oo dowladdani furtay weeyaan. Dowladdan iyo Qatarna halkay iska soo gaadheen waxa weeyaan, dee xilligii Farmaajo way isku xidhnaayeen oo Farmaajo lacag badan ku bixiyey xisbiga Waddani. Haddii guuli doorashadii hore 17kii lacag badan ku bixiyey. Markii dambe isku xidhahoodu wuxuu ahaa Mahdi Guuleed. Markan dambe imika dagaalka laynagula jiray MAU-gan iyo waxaan dee dhinaca ka soo horjeeday ahayd iyada iyo Waddani iyo Jabuutiba. Dee nidaamkii Somaliland ka soo horjeeday iyo inay dowladdii wadaniyeedda ay soo dhisteen kuwaasi ay ku shaqaynaysaa muuqata. Kuwii aynu saaxiibka ahayn ee aynu wada soconnay ee ayna ay ka baydhay dariiqoodii, kuwii nala dagaalamayena dee ay la saaxiibto. Iminkana Jabuuti waad iga arkaya siday isku haayeen, ay iskuba yihiin. Dee Gadarna waad iga arkaya. Weliba Gadar, haddii Alla kuu roon yahay, dee waa meel inagu aynu qasbaynaba, oo weliba albaabka laga gelayaana la hubo inuu yahay maxay dee albaabkii safaaradda Soomaaliya, oo ninka safiirka ah ee jooga maanta waa nin Mareexaana oo nin Muuse Cabdullah qaba. Uu qalday Liibaan, wuxuu ahaa nin Xuseen Dheer uu qabaa, nin kaloo kornaylo Muuse Cabdullah oo dhalinta waa nin Maxamed Saalax, waa la yaqaanaa. Albaabkaasaynu ka galay. Ninkaa maxay la deedisho, muxuu ahaa magac noocaas u leeyahay inanta qaba Muuse Cabdulle ee ambasadorkii Jaamac Gaabusna waa saaxiib. Marka meeshana Farmaajo uu sii joogay, albaabkaynu ka galayna waa kaa. Marka hadda wax cad weeyaan.
Ibraahim oo sawiro waxaa jira baraha bulshada wareegaya oo dowladdii hore iyo madaxda Qatar ay ku wada jiraan. Dadka qaar ayaa ku doodaya in dowladdii horeba ay la kulmi jirtay. Miyaanay jirin arrintaasi?
Cabdiwahaabow, waxaa la yidhaha bardheer weyda aleela ku waalata. Baraha bulshada waxaa dhex fadhiya niman lacag qaato oo wareeyaal sheegta oo aan wareeyaal hayn oo aan garanayn in Ilaahay waxaan ka qorayo, oo beentiina run ka dhigaya, runtiina been ka dhigaya, oo dadka inay majar habaabiyaan doonaya, kuwaasoo dowladduna ay lacag badan ku bixiso. Marka horena ay la shaqaynayeen ee mucaaradka ahaayeen, iminkana dee ay biilisaba. Kuwaasaa soo dhigaya sawirradaa. Haddaan ka jawaabo su-aashaadii, Qadar dee imika innagaa u cararnay iyadoo nacsuumin albaabkeeda garaacnay, yaa la waxsiiyey baynu leenahay. Waa qaraabo iyo qarafaysi waxaynu qaraabadiina waa dee ninkaa albaabka laga gelaya Gadar lagu tagayana waa ninkaa xididka laleeyahay ee inanta qaba. Ka u tegayna waa Jaamac Gaabusho, isna dowladda madaxweynaha adeerkiya. Haddaba garatay, dowladdu waa qaraabada ah ayay ku socotaa. Dadkay shaqaalaynayso iyo dadkay wax siinayso iyo dadka mashaariicda qaadanaya iyo dadka shaqaalaynta la eriye loogu bedelaya waa wada qaraabo. Xaggii qaraabadu waa taa. Qarafaysigna waa nimankaa wareegaya ee lacagun raadinaya. Imaaraadka intaasoo goor baa la tegey, lacag kaasha waa laga waayay. Inuu idhaa waxbaan idinla qabanaya, beerahan wax ka qabanaya, mashaariicda uu sheega mooye. Niman mashaariicna doonaya maaha. Meel walba waxay ka leeyihin dhig joojin baan u baahan oo lacag baan u baahanay, lacag kaash oo lasoo qaado ayuu baahan. Nin lacag kaasha raadinayaana dee lacagta la iska kaa siin maayo.
Waa nin iibinaya wixii markaa hantida ama resourcekii dalku lahaa ama hantidii dalku lahayd ama qadiyaddii dalku lahayd, nin iibinaya way ninka lacag raadinaya. Kii horena waxaan ogeyn inuu xitaa lacagtii doorashada yidhi dooni mayna, qaata qoladii gaalada ahayd iyo ajnabigii oo aynu u baahnayn ayuu ku diiday. Yacni waa lagugu maamuli ayuu u diiday. Xor aad ahaatid, gobonnimadii iyo xornimaduna iyadaa ka qaalisan lacagta. Nimankani gunnimo, gobonnimo iyo ma wada galaan iyo lacagina meel gunnimay qaadanayaan, lacagna way raadinayaan. Yacni markaa inoo yimi maxay wafdigaasi, dee iyagayna baryayey, kuwana albaabka iyagaa garaacaya. Haddii aan jawaabta saani kuu siiyana, madaxweynaheennu way duubantay iyadoo hadal ah oo uu ka jawaabayo oo uu si cad u odhanaya: annagu Sacuudiga iyo Imaaraadkaanu xidhiir leenahay, kuwan kale xidhiir ma lihin, waxba ma wadaagno, dhib baana inagu haysta, dekedeedana kasoo horjeeday. Sidaa kaleerkaa buu hadlaya Cirra maanta. Intaan nin odhan kara ma yahay, dowladna kuma odhan karo, ma garata? Markaa waa albaabadan ayagaa garaacaya, qaar aan ka naxaynna waa kuwa soo kaxaynaya odhanaya nakeen, halka ayagu xitaa at least hadday ayagu tegi lahaayeen dee way isdhaami layd. Madaxweynuhu halkii u dambeysaya ayaa la kaxaysanaya oo isna marka la soo dhaqaaq soo shidada soo qaadanaya. Subxaan Allah. Marka waxa weeyaan waa xaraash iyo xoolo bacad yaalla dalkeena maanta. Cadow baanu gacanta u galay, nimankaasina in laga gaadho u baahan yihin dalka. Ama tooday noqonaysaa god baynu ku dhacaynaa dee, ama waxay noqonaysaa cimrigooda soo degdegayo, doorasho xilligeeda aan gaadhin la qabto dalka laga qabto nimankay noqonaysaa.
Ibraahim ow, qaraabo macnaheedu waa qaraaba kiil ama cadaalad darro. Annagu qaraaba kiil ma ogin. Adigu maxaad ku caddaynaysaa arrintaasi?
Cabdiwahaabow, dee haddaan kuu tiriyo qaraabada dowladdan isticmaalayso, mabay dhicin weligeed, lamana sheegi karo, dhagahaasina kusoo baxaya. Berigii dhaweytay Nairobi waad iga ogaa, Hargeysiya Burcab waa laga dhaqaaqa, diyaaradda la saaray Muse Cabdalle ahayd. Saraakiishii maxay ciidanka qaranka ee Hargeysa xafiisyadoodu ahayd ayaa raacday oo reerka ah. Dee maan tirinba karaa. Jaamac Gaabush ninka safarka maxay dee hormuud ka ahaa buu ahaa, ma garanaysaa? Marka ceebtii ka dhacayna waad iga ogaa, ilaa cuqaal baa meesha maraysay lahayd maxay dee madaxweynaheegaanu laashanayna. Taasi waa taa. Haddaan dhinacan kale imika kuu soo qaaday ee shaqada, ilaa manhajkii baa la fargeliyey oo raggii tiirarka u ahaa manhajka waxbarashadeenna ee aqoontooda ku joogay ee lagu aaminayey inta laga qaaday qaar Muse Cabdullah la keenay. Miyna ceeb ahayn? Waa waxbarashadu, waa lafdhabartii, waa mustaqbalkii carruurteena. Ragga laga qaaday baan kuu tiriyaa. Maxamed Xasan baa ka mid ah oo juqraafiga soos ka dhiga, sheekh iskuul ku yaalla, waa Ciidagale. Waxaa lagaga qaaday jifadii baa dee qabyaaladu bay istaagaysay, Muuse Cabdullah looga qaaday meeshii. Cawil Faarax baa ka mida nin la idhaa oo dugsiga Faarax Cumar ka ahaan jiray maamule xilliyadii hore, waa laga qaaday. Halkiisi ninkaasaa galay, qaraabadaa gashay. Xasan Gadhle ayaa ka mid ah oo imtixaanaadka xafiiska imtixaanaadka xigeen ka ahaa, qaraabada. Marka waxaan ku idhi taasi waa taa. Iminka markuu madaxweyne meel u baxayo Addis Ababa, waxaa kasii horreeyey Jaamac Gaabush baa kasii horreeyey, iyo haddii Alla kuu rooyey nin kaloo gaashaan la dhaxo oo ciidamada ah oo isna reerka ah oo dee malaa Etoobiya de ka eegayay, ma garanayo. Taasi waa taa. Xasan Ogaal waa adiga arkay, qandaraas walba isagaa qaadanaya, xaafaddii baanu ka wakiiliyey. Yacni lama tirin karo baan ku idhi, lama tirin karo. Ya marka waxay maraysaa bahashi qaraabo iyo qarafaysi. Qarafaysigina yaa la waxsiiyey weeyaan, meel walba waa la garaacaya. In Cumar Geele 25 milyan baa la weydiista, waar ma haya buu yidhi, dee dowladaha Qadar iyo ku weydiista. Maxay leeyihiin, meel walba lacag baa la raadinaya. Yacni waddankiina wixii sayar buu isku falaysin jiray ninkii hore, dee handaraab wuxuu kula baxay intaas sida lagu caayay. Kuwana waa kuwan waddanka qaaday, cumaamadii soo daayay, lacagta balaayo isku bixinaya, balaayo dhan soo daayey, wixiiba waa isku gaadhi lahayn meeshii, wixii yaraa la isku fulaysin jiray dee waddanka qaaday. Marka wixiisu isku fulaysiisanaya ninkaasi, halkuu sharafta dalka ka gaadhayna waa ninkaa lahaa waxbaha noo keenina maca doorashada innagaa iska bixinayna ee qasada dowladda ka soo saarayay. Kuwanna imika mushaharka bay bixin kari laayiin. Wasiirka maaliyadduna wuxuu lahaa maalinta khudbadeynayay dakhli baa kordhay oo dakhli dhacay noogu sheegin, mushaharkina waa la bixin kari lahaa. Inanka yaree Maalinta dhowta madbacaddu 4 bilood buu sheegay. Meel walba 4-taa bilood iyo 5-taa bilood ayaa ka jirta, waa la sheegay. Cid sheegtay waaye kan refresh buu iska ahaayo, wuu iska sii daayay hadalka. Waxba ma garanaysaa nidaamkan dowladaha iyo wax qari baanu garanayni. Meel walba way ka taagan tahay arrintaas. Marka de waa arrin jirta, qaraabo iyo qarafaysi weeyaan dowladda magaceedu. Iyadu waxay isu bixisay wadajir iyo waxqabade, laakiin waa qarafo iyo qaraabaysi, qarafo iyo qaraabo weeyaan.
Ibraahim, haddii dowladdeenna ku sheegtay inay Qatar lacag u doonatay, maxay dhinaca kalena doonayaan ayay kula tahay?
Horta Cabdiwahaabow, lacag cidi iskama bixiso. Dowladda Qatarna dhinaca dee siyaasadda Soomaalida way ku dhex jirtay oo iyadaaba madaxweyneyaasha u sameynaysay, oo waa tii dee aynu ogeyn baarlamankay qaar leedahay, ciidamaday ku dhex jirtaa, golaha maxay aqalka sare ku jirtaa, ka hoose ku jirtaa, meel walba way dhex qaadaysaa. Wax alla waxay u qabatayna ma jirto aan ahayn inay dhex gashay. Marka dee innagana horta sidii un bay noo dhex gelaysaa. Waa la dee shaqooyinka Soomaaliya laynaga doonay waan ku dhex milanayba. Waa kii Buurmadow inoo sheegaya lahaa annagaa soo dhisayna madaxweyne Daarood oo Hawiya waxbay qarribeen. Wuu inoo sheegay Buurmadowna dowladdu dhex fadhiya, waana kuwa maalin dhow la dirayo. Horta doorashada Soomaaliya qayb bay ka tahay dowladdan iyo iyada qayb ka ah, oo kuwa halkaa jooga ee Buurmadow uu sheegi lahaa annaga weeyaan, dee ayakuna ay tirsanaysaa sidii Puntland oo kale. Puntland Deni baa soo doora, ma garanaysa, xildhibaanada ayay tana noqonaysa dii maamul goboleed, dariiqii maamul goboleedkanu qaadanay. Waa kow. Ta labaad, wadahadalladii iyana way dhacayaan. Imika Cabdirasaaq Khaliifa Waddani ka tirsanaa waxaa Qadar ay ka shaqaynaysa inay ka dhigto firdhiyo ku beddesho ninka Maxamed Saleebaan la yidhaa ee muwaadinka ee reer Qadar oo Dhulbahanta ah ayaan arrintaa ka shaqaynaya. Marka nimanka maxay u kala bedelaya fardhiye imika bedelaya ee Cabdirasaaq Khaliif keenaya dee weeyaan nimanku inantii ooyeysay maalintii loota qaylinaysaena maxay day ina quunji waxbay ogti oo dadka qof dumarunba dadku u haystaan, waa qof il dheer haddama garatay. Cabdirasaaq Khaliif bay wataan, Cabdirasaaq Khaliifna waa Waddani. Marka qoladii dagaalka riday Cabdirasaaq Khaliif iyo waddaniganna qabsaday dhammaan dhinac baa loo wada socdaa. Haddii xitaa ay heshiiyaan huwantii, waxaa lagu heshiinaya waa maamul goboleed inaynu ka mid noqono oo Soomaaliya aynu la midowno oo laga shaqeeyo isdhexgalkii iyo waxaan wadaa loo furay, meel walba loo furay, dee shaqaa socota. Marka wax aynaan u diran ayay nagu qasbayaan. Kitaabkii ay nagu dhaartayna been buu ahaa, sida kiina Khaliifa korun buu ahaa. Marka dee waa shaqaa socota. Waa taa arkayso maxay dowladda Soomaaliya le ciidamo lagu tababarayo meesha lagu dhahdo Buuhoodle, tower baa la dhigtay, sanaaduuq baan keenayaa buu leeyahay ninka la dhaha Xasan Sheekh. Guddidii doorashooyinkuu keenayba oo timi bariga Sool iyo Buuhoodle, mid ka aragta cid ka hadlaysa dhan baa loo wada socdaa. Marka dee waxay ila kaaga jawaabay.
Ibraahimow, dowladda Qatar inay wafdiga madaxweynaha casuuntay shaki kuma jiro, oo waxaa caddayn u ah sargaalkii gaarhka u ahaa madaxweyne Ciro, isagoo darajadii ku labisan ayuu Qatar u raacay, iyo diyaaraddii gaarka ahayd ee wafdiga uu raacay. Miyaan labadaasi caddayn u noqonaynin in wafdiga dowladda Qatar ay casuuntay?
Cabdiwahaab, horta aan ku horreeya diyaaraddee. Diyaaraddu diyaarad Qadar soo dirtay ama Qadar laga leeyay ama Khaliijka Carabta laga leeyay ama Carababa leeday ma ahayn. Diyaaraddu Kigali bay ahayd, waa Ruwanda laga soo kareystay diyaaraddu lahayd. Hadday Khaliijku soo diraya ama Qadar soo diraysana, dee diyaaraheeda waa la yaqaanaa. Marka horta halkaas taas waa taa. Tan kale waa lama soo casuumin, anigu maan odhan, laakiin sida loo soo casuumay baa qaldanayd oo sidii maamul goboleed ahaan baa loo soo casuumay. Albaabka laga galayna waa kii safaaradda Soomaaliya. Ninka ay qaraabada yihiin inanta qaba, ina Maxamed Saalax qaba, ayaa wasteeyey. Jaamac Gaawishna ay nabadii nolol wada ahaayeen. Marka ciddayna meeshayna geysay waa nabadii nolol oo Jaamac Gaawishna ka soo jeedo, ninkaas safiirkiina ka soo jeedo, dowladdina ay gacan saar lahaayeen dee iyo xisbiga Waddani. Marka waa laynoo caddaystay weeyaan ujeedadu. Haddaan ku soo noqdo sida loo soo dhoweeyey, shaqaale wasaaradda ka mid ah, maxay arrimaha dibadda ka mid ah baa soo dhoweeyey, hodheelkooday ku daadiyey. Madaxweyne sooma dhoweyn, cid kalena sooma dhoweyn, lamana geynin meelihii diblomaasiyiinta la geyn jiray iyo wufuudda. Tusaale ahaan Dafna iyo Looseel iyo lama geyn meelaha hodheelada waaweyn ku yaaleen dee Sheraton iyo Hilton iyo waxaa la geeyey xaafaddii Soomaalida baa la geeyey halkan xidigda aragtiisa yaa Fariij Isxaaq loodhan jiray Muqliina halkaasaa la geysan xogta ku hayo oo airportka qadiimiga ahaa ee Dooxa airport qadiimka ahaa ayay ka soo degeen. Marka sidaa yaree raqiiska ah ayay ku yimaadeen oo lagu soo dee ay dariiqaas Soomaaliya soo mareen. Niman Somaliland iyo qabkii aynu lahayn ku yimid dalka iyo dowladnimadeennii ma aha. Sidaa silane magaranaysa sawaaban bay ku yimaadeen. Qofkuna hadduu baahan yahay uu lacag raadinayo, dee yacni wixii loo dhiiba wuu ku ridanaya, ya wixii loo dhiibaba wuu ku ridanaya. Sidii odaygii ma garanaysaa, oday dawarsida ahaa oo gorof sidan jiray oo Hargeysa caanka ahaa, maxaa la odhan jiray, maxood baa la odhan jiray. Ya wuxuu ku ridi jiray roodhida loo dhiibo, markaasuu haddana ka dabageyn jiray hadhuur haddii loo dhiibo, markaasuu haddana ka daba, xitaa haddii caan loo dhiibo kiisku ku shubaya, markaasuu waxba isla nooc kale noqonaya, isku faaraya, tabtii oo kale ayay ka dhigan yihiin kuwani. Marka Ilaahay ma garanaysaa, ya waa ciilowba ama caafimaad qaba miyaan caday ka dhubnaaday buuri carsaanyada sideedii miyaan gees walba u carar sabtii carsaanyadii kolba gees soconaya. Dowladihii danaha inaga kala lahaabaa uma aaba yeelayan siyaasadoodu mid geed mid jahale maaha, waa yaa wax noo dhiiba, yaa la wax siiyey weeyaan. Marka waa qarafadan kuu sheegay uun, qarafana male dooq.
Ibraahim, wafdiga madaxweyne Ciro ilaa hadda cid dowladda Qatar ka tirsan oo ay la kulmeen oo aad ilaa hadda amba xogahood ka hayso ma jirtaa?
Cabdiwahaab, runtii ma maqal, laakiin dee nimankan propagandada way yaqaanaanoo kolley TV-gan maxay dahay Aljasiira waa lagu yeeri doonaa, waraysi yar loo diyaarina wuu ka qaadi doonaa oo magaranaysa dadka lagu qanciyo, dadna waa lala kulansiin doonaa kolley, laakiin sida lagu tegayna waa weyd. Haddii Alla kuu roon yahay, dee Gadarna halkii inagu jirtay niman dadka maanta u sheegi karo oo beenta intaa ka dhaadhicin karaa maaha, waa la fahansan yahay. Kan wasiirka arrimaha dibadda ee ugu magacaaban dowladda Ciro ee marka la doono la kaxaysanayo, marka la doono la odhanaya iska fadhiiso, jaac baa tegaye. Dee maalintii dhaweyto waad ogeyd beenta ka sheegaysay Jasiira iyo siday beenta inooga sameynaysay dagaalkii nagula jirtay. Markaa jasiiradii dee laba jasiira ma jiraan iyo laba Qadar, waa tii nala dagaalamaysay. Marka kolley Jasiira wareysatay waa laynooga dhigi doonaa khatar. Nimankaasi waa niman Coldoon uu ka qaaday shaqadiisii. Halkii Coldoon ku jiray ayay maanta Somaliland ku jirtaa. Markay xaqiiq doonayso, Coldoon wuxuu ahaa basaas kale oo ay diratay dowladda Qatar oo Soomaaliya ay u diratay, sii hoos jooga oo lacagta loo soo diro, ma garanaysaa, ayaga hoos fadhiya oo Fahadii Farmaajo dee hoos fadhiyay oo kila Farmaajo geeya eed ogeyd. Hortoodna lacag mu haysanay, dee waa kii mikrofoonka yar la carari jiray mar qura isbeddelka weyn ku dhacay, guryaha dhistay arkaysay. Dee kambanina muu furan, ganacsina uma socone, wuxuu wax ku qaadanayay waa wixii dadka laynagu darsaday buu ahaa. Dowladdana waa dowladda waxay qabataa waa wayna dhex gelaysaa, dowladnimadayna dhex gelaysaa, dadkayna dhex gelaysaa. Yacni dee waxaa koonfurta haystun baa laynoo soo xawilay mashaakilkii, waxa wax inoo qabanaya maaha. Marka Coldoon halkiisun bay maanta Somaliland ku jirtaa, halkii Coldoon ayay Somaliland ku jirtaa. Sawirro qaldanna maalin dhow ilaa berri waa lasoo dayn doonaa masaa dambe. Jasiira daawatay maxay wareysteen waa la odhan doonaa. Dee jasiirihii Qatarna kuwayiin dadka loo sheegi maayo, waynu naqaana.
Ibraahim, ugu dambeyntii maxaa dowladda iyo shacbiga reer Somaliland aad kula talinaysaa?
Cabdiwahaabow, dowladdu aniga talayga ma baahna, tala dambana lagama yaabo inaan siiyo, waayo uma jeedo oo de way bareeraysaa. Intaan garanaynaba way garanaysaa, laakiin way bareeraysaa. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in anagu marka hore maanu doorano, de waanu arkayni dadka waxaan ku lahayn war laydinka war doorasho geli maysana, waa afti waxa laydinka qaadaya. Waynu arkaynay in ma garanaysaa dowladda shisheeye iyo dowladda Soomaaliya ay ma garanaysaa dee xisbigan wataan iyo dowlad iyo oo lacag ku bixinayaan, waynu arkaynay oo layna afduubayo. Safarkaa imika Gadar lagu tegey, dee Jabuutina waa tii lagu tago, labaduba wayna la dagaalamayay. Ka xigaa waa maxay? Waa Muqdisho uun. Bal dowgaada ka xigaa waa Muqdisho. Haddaa maanta iska qaban weydaan waa Muqdisho oo wallaahi ah. Waayo dee yaa hadhay? Turkigii baa hadhay. Turkigiina sheekada ka dhacday daraato shirkii lagu qabtay maxay dahay meesha lagu yidhaahdo Dubai, ganacsiga ceebtii ugu weyneed baa ka dhacday, iyadoo Abudabay ay fadhidaan dowladdii Abudabay iyo tii Dubayba ayuu inanka wasiirka ganacsiga xaafadda iyadu khudbadeeyey. Wuxuu yidhi free zoneka Berbera Intaasoo milyan bay kambani Turkiga gashanaya. Waa la booday. Oo maxaa noogu sheegi weydeen Turkiga? Oo maxaa Freezonkayga Turkiga isu keenay? Freezonkana dee heshiis baa la galay hore. Reer Abu Dhabi iyo Imaaraadkiina madaxa kacsan oo qacbaa ka yeedhay. Tii labaadee ka yeedhayna safarkan u noqotay. Meeshii ay maalgeliyeen Berberana Turkiga baaba la keenay. Taasi waa mid taagan maanta. Markaa nimankani niman tala aniga iga baahan maaha, laakiin reer Somaliland waxaan u sheegayaa safarka safarkaa xiga, kol haddii Turkigii iyo Jabuuti iyo Qadar la wato, ka ku xigaana waa Muqdisho. Labuun bay taagan tahay maanta in nimankaa la iska qabto oo reer Somaliland fadhiga ka kacaan oo dowladdaa la iska qabto, laga hor yimaado oo doorasho xilligeedii aan gaadhin la qabto, waddanka si loo badbaadiyo, iyo inay tooda noqoto inu daawanno oo inagoo arkayna layna kala iibsado. Waayo waxay iibsadeen oo haystaan maanta reer walba niman koofiyad baclayaal bay ka haystaan oo dhiiggeenna tuubo ku nugay oo dee ay qabiil walba leh oo Buur Madow iyo kuwa lamidka yihiin oo dee halkay foofku la galan iyagu ay yaqaanaa. Imika waxaa laga sheegaya Buur Madowgaasi 2,500,000 foojara buu sitaa. Uu leeyahay waa lacagtii madanigii aan qarameeyey, 2.5 million. Kuwii layidhi soo qiimeeyana lacag buu siiyey, wuxuu ihi qiimaha igu dhufta, isagaa dooranay qiimaha. 2,500,000 foojara buu sitaa. Dee maalmaa lagu tijaaray, maalmo ayaa lagu tijaaray. Ninka maalmo ku tijaarayna ee aan iimaan qabtaana lahaynin sida kaa iyo kuwa lamidka ah, dee wuu ina iibsanaya. Marka inta laydin iibsanayo ha sugina baan leeyahay reer Somaliland. Annagu waanu diidnay kuwa la iibsanaya inaanu noqono oo aanu mustaqbalka carruurtayda god ku ridno. Dee diida idinkuna. Waxa ayna iibinaya waa shakhsiyaad kooban. Qof reer Somaliland oo maanta in godkii ka soo baxeen dib loogu celiyo diyaar u ahay ma jiro, laakiin iibkii wuu socdaa, waa kaa socday. Dee loo galay dowladiina la dagaalamayay, dee maanta ayaa ka hortegi kartaan. Haddii laakiin ay fogaato kama hortegi kartaan. Dadku ma la talinaya, anigu ayaga la talin maayo, ayagu la iska celiya u baahan maanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, oo khadka ugu warramayey, khadka taleefonka ugu warramayey warbaahinta Xogta Qarsoon. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ibraahimow.